Wacana wanaagsan akhyaarta meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Shaaciye One Show. Intaan barnaamijka u gudagelin, insha Allah waxaan kaa rajaynayaa in follow aad ii saarto haddaad igu cusub tahay. Haddii horey saaxiiba halkan anagu aheenna, waxaan kaa codsanayaa inaad saxaabtaadii aad la sii wadaagto oo aad usii gudbiso insha Allah oo u share garayso, like-tana ha ka iloobin. Thank you so much. Okay, barnaamijkan Mandela Washington Fellowship ayaa asxaab badan isoo weydiisay. Marka insha Allah programkan ayaan ka hadlaynaa maanta. Sideedaba waxaa programkan ku timaaday sanad walbana ku imaada dhalinyaro Soomaaliyeed. Sanadkan waxaa yimid gabar Soomaali ah oo la dhaho Sucdi Xaamud ayaa ku timid. Minnesota ayay tagtay. Programkan asalkiisa waa Washington, laakiin Minnesota ayay soo booqatay. Sidoo kalena annaga Columbus ayay noo timaaday. Xafladeedii anaa soo duubay iyo iyadoo hadlaysa wixii dhan, bacdama aniga halkan aan ku leeyahay TV la yidhaahdo Shaaciya TV. Marka insha Allah gabadhaasi informationka xog oo maaragtay inaan wareysto fursad umaanan helin, way ii suurtageli weysay, laakiin programka ayaan maaragtay idin sheegi doonaa wuxuu yahay. So Mandela Washington Fellowshipkan waxaa aasaasay madaxweynihii hore ee dalkan Mareykanka, ninkii lagu magacaabi jiray Barack Hussein Obama, ninka la dhihi jiray ayaa aasaasay. Programkan waxaa sanad walba wadankan Mareykanka lagu keenaa 700 oo ruux oo young leaders ah. Dhalinyarta yaryar ayaa la keenaa oo hogaamiyaasha ah ayaa wadankan Mareykanka la keenaa. Waxay maaragtay hadallo ka jeediyaan jaamacadaha, sidoo kalena ayaga training la siiyaa. Also barnaamij empowerment loogu talagalay waaye. Wuxuu socdaa 6 isbuuc ayuu socdaa programkan. Jaamacadaha, collegeyada ayay maaragtay information siiyaan dadka maaragtay ardayda meesha dhigta. Trainingyo badanna way qaataan ayagana, maasha Allah way ka faa'iidaan, ayagana waa laga faa'iidaa. Applicationada programkan xiliyada la apply gareeyo, applicationka August 16 waa uu furnaa, Augustadan hadda aynu ku jirno. Applicationka wuxuu ku eg yahay September 13-keedii 2022-da ayuu ku egyahay. November 2022-da ilaa iyo January 2023-da waxa ay sameeyaan interviewgii iyo finalkii ayay sameeyaan. Qeybta embassyga iyo maaragtay barnaamijyadii interviewga ayay sameeyaan. March bisha saddexaad 2023-da waxaa dadka loo sheegaa statuska applicationkaagii, micnaha inaad guuleysatay, inaadan guuleysanin ayaa dadka loo sheegaa. May 23 2023-ga fiisaha ayaa la process gareeyaa iyo orientationkii iyo barnaamijkii finalize laga dhigaa, waa lasoo gabagabeeyaa. June 2023 na maaragtay waxa uu bilowdaa programkii fellowship began in the United States dhexdeedu ayuu ku bilowdaa. Qaabkaas ayuu horta programka howshiisu ay tahay. Yaa eligible u ah? Marka waxaa samaysan kara dadka da-doodii u dhexayso 25 ilaa iyo 35 ayaa samaysan kara, laakiin sida loogu talagalay oo exceptionalka wax la dhaho oo ah da-da 21 ilaa iyo 24 waa exceptional good waaye. Waa in qofka uusan ahayn US citizen, inuusan ahayn ama qof Maraykanka ku nool isagoo dhalasho haysta ama yuusan dhalasho haysaninba. Waa in uu eligible u yahay in fiisaha loo yaqaano J1 visa uu heli karo. Waa in uusan walaal la ahayn shaqaale ama uusan ka shaqaynin naftirkiisaba safaaradaha markaa isaga uu joogo ama safaarad Maraykanka ah waa inuusan ka shaqaynin. Waa in qofka akrinta, qorista iyo ku hadalka luuqadda Englishka uu si fiican u yaqaanaa ayaa isagana laga rabaa. Waa in qofka maaragtay ka yimaada wadamada hadda ayna sheegi doono, laakiin ay aada u badan yihiin, laakiin anaga Soomaali ahaan Soomaali inuu ahaado weeyaan, because wadamo badana ku jiro. Anaga Intaas dhan ma idin akrin karo, waqtiga ayaa naga dhumaayo. Soomaaliya ayaa na qusayso, Soomaaliya ayaan bis kasoo qaadanaya. Waa in sidoo kale qofka uu degan yahay wadanka hadda kor laga soo sheegay, wadamada lasoo akriya laga wadaa, laakiin annaga Soomaali inuu degan yahay iska dheh. Marka intaasi waa waxyaabaha la iskaga baahan yahay oo qofka laga rabo. Criteriaha marka qofka lagu xushanayo muxuu yahay? Criteriada marka waxaa ka mid ah in qofka uu proof gareeyo, caddeeyo leadership inuu yahay oo communityga ka dhex shaqeynayay ama maaragtay guulo ka gaaray qeybta businesska, civic engagementiga ama public serviceka. Qofku waa in barnaamijyadaasi guulo ka gaaray uuna ka shaqeeyo. Waa in qofka maaragtay meelaha administrationka oo maaragtay public iyo community service badan uu sameeyo. Waa in volunteer uu sameeyo ama mentorship waxyaabaha loo yaqaano. Waa in qofka uu awood u leeyahay in uu ka dhex shaqeeyo dad kala duwan oo kooxo ama groupyo kala duwan inuu ka dhex shaqeyn karo. Waa in strong uu ku yahay, uu ku adeeg yahay dhanka maaragtay socialka iyo communication skillska, xataa dhanka xiriirka, uu yahay qof positive ah, energetic ah, oo maaragtay firfircoon ayaa laga wadaa. Marka way badan yihiin, laakiin inta ugu ad adag waa intaas. Sidoo kalena waxaa waajib ah qofkan in uu wadanka ku laabanayo mar alla marka uu dhammaysto informationka uu u yimaaday ama barnaamijka uu u imaaday dalkan Maraykanka ayaa laga rabaa. Marka uu dhammaysto barnaamijkiisa 6da isbuuc soconayo, waa inuu wadankiisa ku laabto. Applicationada markii hore way fududaayeen, laakiin hadda aad baa loo adkeeyey because waxaa la arkay dadka markay imaadaan inay dhahaan, "Aniga meel aan u laabto ma jirto, I cannot go back," ay dhahaan. Taasaa marka dhibaato fara badan ku abuurtay. Saas awgeed waxaa go'aan lagu gaaray in ma aragtay applicationka la adkeeyo. The more maaragtay wadanka dadkiisa ay imaadaan, kadibna informationka markay qaadaan oo ay laabtaan, the more wadankaasi dadkiisa la aaminayo, la jeclaan ayay noqonaysaa. So programka kaas ayuu ahaa. Waxaan ka hadlaynay barnaamijkii Mandela Washington Fellowship. Haddii aad igu cusub tahay, follow ii saar, subscribe ii dheh, asxaabtaadina la wadaag. Intaan dib dambe u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.